Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska waa kulul yihiin, sababto ee Isbaanishka oo kale Atlético Madrid iyo Barcelona waxay taagan yihiin bo annaga Real Madrid le meeshaan u haynaa, maana xal kale ma jiro. Atleticana waa laga badiyey, Barcelona xala baraja galeen. Real marka caawa chance weyn ay haystaan ee hogaanka horyaalka ay kula wareegi karaan. Talyaaniga haddii la aadane, koointii wejiga saxda la soo baxo horyaal uu ku qaadi karo. Xalay kulan dhib badan oo Atalanta ka badiyey, lix dhibcood ay hogaan ku qabteen. Premier Leaguena xalaaba ku baashaalna waa ka warqabna, nimana isdhiibeen oo gacmaha taagan Arteta iyo kooxdiisa. Slot iyo Liverpoolna guul muhiim ay gaareen. Maantana actionka laba Manchester ciyaari doonaan, Guardiola iyo Amorim iyo qorshayaasha ay leeyihiin waa isla eegi doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noo la gareeya. Marka hore bal aan ku bilaawno Isbaanishka. Xalay waxaa waa kulankii ugu dambeeyay xilli dambe Barcelona Getafe la ciyaareen. Getafe cananya waa waxay ka cararayaan ku laabashada heerka labaad. Barca waaba lagu dhagabo, 1-1 ciyaar kusoo ilaad. Kulan muran badnaay oo Alejandro Balde ee cunsuriyad lagu sameeyey, lala hadla taageerayaashii, mikrofoonka lagala hadla, joojiyal dha waxaa wadiin. Marka Barcelona waxaa lasugu daray cunsuriyad iyo afaarihii aflagaadada ciyaartooyda lagu sameyn jiray iyo natiijo barbardhac oo waxay galeen qaab daran. Meeshaas laba dhibcood kulmiyeen. Weliba frustration aan caadi caadi ahaan u qaada Felix, sababto ee Atlético Madrid facto hore laga badsho oo Leganes ka badisay. Waxay isdhahayeen Barcelona kala jara Getafe, kadibna farqiga waxaa ka dhigtiinbo saddex dhibcood ka dhigay, laakiin maxayba ka dhigaanba qorshahooda dhanba xala waa qarimay. Hadda marka jaraa'idada maanta waxay leeyihiin kasoo baxaan Catalan iyo dhankaas iyo Madridbo, fagaaraha waxaa loo banayna Ancelotti iyo kooxdiisa. Marka Barcelona maxaa idinku dhacnimaya? Horyaalka waaba dhaqaaqi la aadin, markii afraad isku xigtaa dhibca luminaysiin. Boojale wadeen miyaa? Maalmahan waxaa ka cadsaneedeen Copa del Rey ahayn, laba kulan badiseen, labada kulan Supercopa badiseen, indhaha naga gasheen. Horyaalka haddii lagu soo laab sidii la xaajada ay noqoto 1-1. Koundé bilow ciyaarta gaaray, gool shabaqa gaarsiiyey, waa ka warqabnay. Marka 34 daqiiqo socotay, 9 daqiiqo socotaba kadibna waa laga barbareeyay. Ciyaartana 1-1 ay ku dhamaad. Garoon xitaa iska yaroo 15,000 taageeraal ku jiraan Barcelona ay ku badin waayeen. Baldina kulankan wuxuu dabcan u ahaa kulan uusan iloobi doonin, sababta maadaama cunsuriyad wiilkan lagu sameeyey. Cunsuriyadda waa goonida, laakiin dhibcaha lumiyaan jaraa'idada maanta waa ka xanaaqsan yihiin dhankaas Catalan kasoo baxaan iyo dabcan waa Sporti Mundo Deportivo sida coverkeesiyana ujeediin. Frenkie de Jong dhammaadkii ciyaarta guul sii raba oo darbe aan caadi ahayn game, laakiin waa laga badbaadiyey. Hadda Barcelona waxay ka dhigantahay kaalin saddexaad ee horyaalka fadhiyaan, shan dhibcood waxaa ka sareysa Atlético Madrid oo laga badshay. Getafena shanta kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda Barcelona kula ciyaaran waa unbeaten, intaasay ku faani karaan, inkastoo hadda hal dhibic keliya u jiraan barta lagu laaban kara Serie B oo ay kamid yihiin saddexda kooxood ee horyaalka ugu hooseeya. Marka baasha waxay noqotay af la-aan noqotay. Labada ciyaar ugu dambeysa 10-ka gool dhalina, shan shanta meel maa la dhigtay. Waa kana hadda waxaa la dhaafi waaya Getafe, lala mari waaya 1-1. Meeshaas waxaa lagu lumiyay laba dhibcood oo qaali ah. Kaftankii iyo troolkii Barcelona horyaalkii kusoo laabatay. Marka Barcelona La Liga hadday maqlaan buu caadiya, waxay u noqonayaan shacab caadi ah, koobab kaleeta ku fiican yihiin sida muuqato. Waa true story, waa wax la qarin kara maa, sababto eh afarta kulan ee ugu dambeysaba haddaaba aan natiijooyinka ugu fiican heli waasan. Weli xataa aan sii ballaarina, sideedda kulan ee ugu dambeysa Barcelona waxaa le halkoo kulan miya dhexgelis miya ay badiyeen, inta kale waa badin. Waa kooxdii dhowr iyo tobanka dhibcood ku haysa, waa sidii kusoo laabatay. Marka haddaan fiirino Marca AS, ayagana maxay ka hadlayaan? Marco kaleetana Baby Nasi lane waxaa waa kooxdii Atlético Madrid ugu dambeyntii kusoo laabatay xaalad jahwareer ah, kadib markii ayagana 1-0 ay Leganes kaga baday. Simeone iyo kooxdiisa ka badinaysa Leganes lisma dhihin, 15 kulan isku xigtay badinaya. Marka niyadjabaan caadin la kulmeen, Griezmann rigooro cunay. Marka hadda waxay leeyihiin marka waa u banaantay dhan duulaan inuu qaaday Mbappe caawo oo hogaanka dabcan Real Madrid gacanta u galisho kulan ee maqribadii la ciyaari doonaan kooxda Las Palmas. Sidoo kale Marca coverka waxaa ka siiyan cunugii Lamine Yamal madax heesta. Waxay leeyihiin Barcelona bahasha jiqay ku noqotay. Marka waxaan kala yaabaa Real Madrid markay ka wareertaba labada maalin kadib jawi fiican ay kusoo laabanayaan, kuwa kale u jabayaan. ASna sidoo kalena waxay leeyihiin hogaamiyaashii ugu dambeyntii gool la-aan baxeen, laga badiyay, niyadjab la kulmeen, madax qabsiga meesha ka dhacay. Atletico iyo Barcelona labadaba madaxay qabsadeen, kuwana laba dhibcood ay lumiyeen, kuwana saddex ay lumiyeen. Real waxay leeyihiin marka soo dhawaada, idinkaa meesha idiin baneenay. Marka isku waxaa waa horyaalkan sida hadda xaaladiisa u yahay waaba unpredictable, lama fahmi karo. Reality aan ku camiranayna oo dhahaynay xaaladooda eber waa, hadday guuleystaan maanta hogaanka iyagaa hal dhibic ku qabanaya, 45 dhibcood ay tegi doonaan. Atletic 44 ay leeyihiin, Barcelonana 39 ay leeyihiin. Weliba Atletic Club kale haddii guuleystaan Barcelona waxaa laga yaabaa inay kaalin afraad usoo dhacaan. Marka sheekooyinkaas Spain ka jiraan aan ku bilaabanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibtay in Barca xalay ay dhaqaaqi waayeen kulankii muhiimka ay haysteen ay iska beerdarayeen. Dhinaca haddii aan fiirino Talyaaniga, Atalanta iyo Napoli, what a classic game. Ciyaarta sida loo Noqotay shan gool labada kooxood iska dhalsheen, laakiin Conte iyo kooxdiisa 3-2 ku badiyeen. Weliba Romelu Lukaku habeenkii loo baahnayo kaalintiisa qaatay, gool muhiim oo lagu badiyo shabaqa gaarsiiye. Scott McTominay shan gool oo Serie A sii maraya. Conte wuxuu dhahay guushan waa guul moralkeen aad sare u qaadayso dhahay. Haddana lix dhibcood waxay ka sareeyaan naadiga Inter Milan, sidoo kale toddoba dhibcood Atalanta ka sareeyaan. Marka Conte weji sax oo la soo baxaa horyaalkan, waxaan ka cabsanaya inay Napoli meel cidlaa ay ka dafaan. Babariska sidoo kale waxaa ka muuqata Milan oo xaaladda ku xumaanaysa kadib markii guuldaro culus ay kala kulmeen dhigooda Juventus lagu baashaala. Juve waxaa le bandhigii ay xala sameeyeen turning point oo noqon kartaa saxiyada ay sameynayaan. Motta iyo kooxdiisa waxaa le mar kulan fiican ee muruqooda ee banaanka soo dhigeen. Marka hadda Interna culeys u haystaa, waa inay guuleystaan kulanka ay ciyaari doonaan. Bal jaraa'idadan eegno, waxaan ka bilaabeynaa jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo kale. Daawadayaal, waxay leeyihiin ceebta ku dhacday, waxay dhaheen, kooxda Milan lama soo koobi karayo xanuunka u geysatay Juventus. Timothy Weah ayaa dabcan ciqaabay oo waahii weynaa wiilkiisa wuxuu dabcan dhibaato u geystay aabihiis kooxda uu ciyaari jiray. Silamada Imbangula asigana shabaqa ayuu gaaray. Hadda wuxuu leeyahay dabcan iskaakada aan ku socono leeyahay Thiago Motta guushan wuxuu dhawa guula ka dhaqaaqi karno in terms of clean sheet, shabaqa ilaashteen, laba gool dhaliyeen. Performance wise Juventus tii ugu fiicneed la arkay in muddaa ayaa bandhig waxay la imaadeen wow factor ah, kaasoo macalinku ka rajeynaya inay joogteen karaan. Sidoo kale Conceição waxaa ku dhacay jaba ku dhacay. Macalinku waxaa leeyahay si deg deg wuxuu ugu baahan yahay suuqgal inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay laga soo gaarsiiyo Walker, waxbaan u baahane, meeshaan ma socon kartuu le. Milantan xaaladda aad ugu xuntay, kaalin sideedaadna way fadhiyaan kala sareynta horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport kasoo baxaan dhankaasi koonfurta Talyaaniga, Roma, waxay dhaheen big Napoli, Napolidii weyneed iyo big Lukaku waa soo laabtay, balaasigiis ay Inter Milan kaga hayaan. Gasperini xalawaa la kala diray. Ciyaar aan la iloobi karnaa Bergamo ka dhacday oo hal mar aan laga labiirsan karin, classic match ah. Weliba kulankan marka la fiirshay Retegui goolku shabaqa gaarsiiyey Atalanta hogaanka ugu dhiib, waxaa lisdhahay Napoli waa la waabsan doonaa. Politano iyo McTominay hogaanka dabcan 2-1 kaga dhigeen. Lookman kusoo celshay kooxda Atalanta oo goolkiisii 10aad xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, laakiin Romelu Lukaku waa anaa joogo oo ugu dambeyntii goolka guusha ee dabcan shabaqa gaarsiiyey. Conte wuxuu dhahay waa guushii noogu muhiimsaneed xilli ciyaareedkan aan gaarno, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Opta Poland waxay leedahay markii la fiirshay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashaa laleeyahay kooxda Napoli hadda in ay dabcan guuleystaan kulamada awayga. 11 kulan ee away aadeen hadda sideed kamid ay soo guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, hal kulan waa laga badiyay. Waa markii saddexaad taariikh ahaan sidaas Serie A Talyaaniga ay sameynayaan wareega hore markii laga soo laabto. Waxaa laleeyahay markaa saddexda jeer ay sameeyeen, marna kaalin labaad ay ku dhamaysteen, marna waa markii horyaalka qaadaya. Marka ififaale waxaa muuqdaa kooxdan sidai away ugu adag yihiin inay horyaalka la tegi karaanna waa macquul. Wax waaliye dabcan hadda ee sameynaysaa kooxda ee Napoli waqtigii loo baahnaayo marshada gashteen. Atalantana beryahan dib u dhac ay sameynayaan sida 2025 loo soo galay. Corriere dello Sport sidoo kale waxay dhaheen Motta iyo tiimkiisii ugu fiicnaa XXL kiisu hele, sida xalay u ciyaareen iyo wacdaraha lagu dhigay Milaneska caadi ma ahan. Juventus waxaa leeyahay marka meerkaataha suuqana way sii wataan, Kolo Muani dabcan imaaday, Costa la keenay, xidigo kale wadada kusoo jiraan, guushii ay gaareen. Juventus waxaa leeyahay marka 2025 niyadjabkii Super Cupka meele iska dhigeen, hadda iyo waxay diyaar u yihiin dagaal cusub inay galaan. Kaalinta afaraadna way la wareegeen, inkastoo Lazio ee kulan ay gacanta ku haystaan, laakiin performancegana Juventus aad loo hadalhaya. Sidoo kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus quruxda badneeda soo laabatay xalay, performancega Mbangula iyo xidigaha ay sameeyeen innaba caadi ma ahan. Cambiaso la hadalaya wuu baxa, asigana wuu ciyaaray. Xitaa Juventus waxay sheegeen Cambiaso weli dalab toos inay kasoo gudbin Man City. Macalin Motta wuxuu leeyahay waxaa noo muhiima gudaha garoonka waxa ka socdaa maqsuudka uu macalinkan ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Romelu Lukaku oo xilligii loo baahnaa isku wadaataha Conte gacanta u gelinaya. Inter culeys badan haatan saaran, waxaa laga rabaa Simone Inzaghi kooxiis jawaab inay dhiibaan. Atalanta waa isdhiibeen. Napolina waxaa leeyahay favorite waxay horyaal ku yihiin, wax kale ciyaarayaan male, koobkan keliya ilaashanayaan, taasoo waxaa leeyahay marka si weyn u caawin karta inay bandhigooda sii wataan, maadaama xilli ciyaareedkan Yurub aysan ciyaareynin. Markaan waxaa imaanaynaa, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka dabcan Bebriska saaran. Arteta iyo kooxdiisa waa isdhiibeen. Mikel Arteta wuxuu leeyahay farqi annaga Liverpool noo dhexeey wuxuu ahaa bedeladii ciyaartoyda ee Liverpool keensadeen waa shaqeeyeen, guule kooxda u horseedeen, annagana bedeladeena way shaqeyn waayeen, laakiin wuxuu leeyahay wiilasheeda waxqabadkooda waa ku faani karaa. Sidoo kaleetana Mikel Arteta wuxuu sheegay weli horyaalka inuu dheeryahay, kooxdiisa daruufaha haysta, dhaawacyadii, xaaladaha ay ku jiraan iyo meesha ay taagan yihiin in la amaano ma ahane aysan mudneen in la xagxagto. Laakiin dadka ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin Liverpool guushii Brentford ay ka heleen Waa guul muujinaysa inay horyaalka dabcan ku guuleysan karaan. Naadi hadda la tartami kara lama hayo. Arsenal daruufaha haysto, suuqgal qasab kuwa inay sameyso. Waxaa le marka labada kooxood tartamayaan, farqi ahaan aaday u kala duwan yihiin. Natiijadii soo baxda weekendigana moral ahaanna way sii kala duudaalle, taasoo marka Slot iyo kooxdiisa waxaa laleeyahay lixda dhibcood horyaalka ku hogaaminayaan ee aada ugu nasan karaan. Sidoo kale waxaa Beberes ka muuqda Man City iyo dabcan energyga cusub ay helayaan, suuqgalkay sameynayaan. Marmoush iyo Cabdulqaadir Khusanov iyo Cambiaso iyo Vitor Reis, raggii la wada sugayo, weekendigana inta badan ku kala bixi doonaan. Haddii maanta Ipswich ay la ciyaaraan ee Isniinta iyo Talaadi, waxaan sugan doonaa soo bandhigista saxiyada cusub ee Pep uu sameynayo. Si wuxuu rabaa Pep City kooxdiisa si deg, Pep wuxuu rabaa City si deg deg injection ugu sameeyo ay kusoo laabtaan madasha ee mudnaayeen, sababta horyaalka waxay dhan waxba isma dhaamaan, waa la wada socon laaya. Marka Pep wuxuu rabaa ciyaartooydan uu keensado inuu push ay ku sameeyaan kooxdiisa, horyaalkan meel fiican uu soo gaaro, kadibna wixii xilli ciyaareedka u qabsoomay uu sii arko. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, iyo waxaan eegaynaa kulamada maanta Premier League la ciyaarayo. Qodobka ugu weyn ee gossipkan, Arsenal qaadanayso oo suuqgal degdega sameynayso, 70 milyan oo pound ay u gudbinayaan kooxda RB Leipzig si ay kaga soo qaataan Benjamin Sesko oo 21 jir oo weerar ka ciyaaro. Waxaana haatan warbixintan daabaceyso The Sun ayaa daabaceyso. Marka hore Arsenal waxay rabaan inay ku qaataan qaab amaaha, suurtagal ma ahan. Leipzig waxaa le haddii lagu wareejiyo 70-kaas milyan toos ayaa looga qaadan karaa. Marka Arsenal waa is ogyihiin, waa inay suuqgal sameeyaan, sababtoo Sterling iyo Havertz iyo waxaaseeto waxbana lagu keenin xalay ogaadeen. Sidoo kale Barcelona xiise u qabto weeraryahankan Slovenianka Sesko, laakiin The Mirror waxay leedahay culeysada dhaqaale haysta ee Barca awgeed ma qaadan karaan xidigan. Dhinaca kale, Dele Alli oo 28 jir oo dhowaan Everton ka tagan, waxaa la sheegay hadda heshiis ku meel gaara waxaa siisay kooxda Como oo Cesc Fabregas hogaamiyo. Inta sanadkan ka dhiman ayuu la joogi doonaa. Hadduu bandhig fiican sameeyana, hal sano kale la siin doonaa, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic oo kamid la taliyaasha ugu sarreeya kooxda Milan wuxuu xaqiijiyey in kooxdiisa xiise u qabta ama ay keeni rabta Kyle Walker oo 34 jira, kaasoo Man City ay kasoo qaadanayaan, sida Daily Mail iyo shabakada DAZN ee daabacayaan. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Juventus Cristiano Giuntoli wuxuu leeyahay wax dalab oo rasmi oo dhanka Man City nooga imaado oo ku aadan ma jirto Andrea Cambiaso oo 24 jira, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay ku guuleystay inay ceshtaan difaacooda garabka bidix kaga ciyaara Bortuqiiska Nuno Mendes oo 22 jir ah, kaasoo qandaraas dheer saxiixay, inkastoo United ay rabtay, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, United maadaama Nuno Mendes aysan helin, waxay xooga saarayaan Rayan Ait-Nouri oo 23 jira, kaasoo Wolves u ciyaaro, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybkee Man United iyo Borussia Dortmund wadaxaajood toosa u socda oo ku aadan sidii Marcus Rashford dhankaasi Bundesligaha Jarmalka uu ku aadi lahay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Tyrell Malacia asigana 25 jira, Manchester United waxay u ogoshay bishan Janaayo inuu baxo, laakiin weli ilaa hadda naadi uu ku biira ma uusan helin, sida shabakada Football International ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo Bournemouth labadaba xiise waxay u qabaan qaadashada Evan Ferguson oo 20 jira, kaasoo Brighton weerar kaga ciyaaray, bishan amaah inay ku qaataan, sida Express ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Italian Serie A-da ciyaarta ee lagu magacaabo Genoa ayaa heshiis la gaartay Maxwell Cornet, kaasoo ay dabcan amaah kaga qaadanayaan naadiga markii la fiirsho West Ham United, inkastoo Southampton iska leedahay, sida Fabrizio Romano u daabacay. Deportivo La Coruna ayagana waxay diyaar inay iibiyaan Yeremy Hernandez, wiilkan 22 jirka laisku haystay ee garbaha ka duulo, kaasoo Chelsea ay dalab kasoo gudbiyay mar dhoweed laga diiday ciyaaryahankan. Laakiin La Coruna hadda waxaa leeyahay waxaa qasabku inay gadaan, asigaa raba inuu baxo, lacagtiisa lagu jebi kara, qandaraaskiisana waa 20 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka Arsenal, Chelsea iyo Bayern kulli xiise waxay u qabaan Ousmane Diomande oo difaaca dhexe kaga ciyaara Ivory Coast Sporting Lisbon, 21 jira, lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Ousmane Diomande wuxuu rabaa inuu kooxdiisa ka taga, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaaraya Premier League, Everton iyo Spurs kulankooda waa 5ta galabnimo. Isla waqtigaasoo kale United iyo Brighton iska hor imaanayaan, Forest iyo Southampton iska hor imaan doonaan. Ipswich Town iyo Man City kulankoodana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. La Liga Spain, Real Madrid Las Palmas kulankooda waa 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Africa. Dhinaca kale, Italian Serie A-dana Inter Milano culeys saaran, caawa waxay wajahayaan kooxda Empoli. Waxaa qasabku inay guuleystaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Africa, sababtoo Simone Inzaghi kooxdiis wuxuu ogyahay baryaha Napoli dardartay ku socoto, dhibca ma lumin karaan, waxaa qasab ku ah inay guuleystaan. Dhankaas iyo French Ligue markii aan filino, xalay Paris Saint-Germain laba gooli halay ku badiyeen, daawadayaal. Waxay ka dhigantay inay hadda 10 dhibcood ka sareeyaan kooxda Marseille. Marseille kulanka ay gacanta ku haystaan caawi ciyaari doonaan 10:45 habeenimo, kooxda Strasbourg ayay wajahayaan, laakiin Paris labada gool halay ku badiyeen, Fabian Ruiz iyo dabcan Bradley Barcola ayaa guusha siiyeen. Markaana soo qaadana.
Kulanka Man United iyo Brighton u dhexeeya 5ta galabna bilaaban doono. Shaxda macquulka United kusoo geli karto waxaa kusoo laabanaya Diogo Dalot oo kulanka hore ganax kaga maqnaay. Onana goosha qaban doona, Maguire, Martinez iyo De Ligt, Mazraoui iyo Dalot ay noqon doonaan. Ugarte iyo Kobbie Mainoo ama Diallo wacdarihiisa watana kooxda hogaamin doono. Bruno iyo Saxen way caawin doonaan. Dhanka Brighton waxaa goosha u geli doona Farbakhan, Dunk iyo Heke, Veltman iyo Stepan ay noqon doonaan. Ayari iyo Baleba, O'Reilly, Adingra, Mitoma iyo Rutter iskaashan doonaan. Kulankan shabakada iskool waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Reer United waxaas ma yeeli doonaan, sababta ee guula u cad kulankii Southampton base ku badiyaan waa ogeen indhacadeyska, maantan indhacadeys kale inay ku badiyaan ay rabaan haddii ay u suura gasho. Waxa kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxay tahay Brighton ayaa baadigoob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta Premier League away inay kusoo badiyaan garoonka Old Trafford. Hal naadi keliya hore sidaas u sameysa, waana Man City oo laba jeer oo kala duwan u suura gashay min saddex jeer oo xiriiri inay Old Trafford ku badiyaan. Kooxda waxaa leeyahay Brighton lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Manchester United la ciyaareen, shan kulan oo kamida ayay guuleysteen. Sida guudna waxaa leeyahay marka la fiirsho 15 kulan ee iska hor imaadeen, toddoba kulan oo kamid ah Brighton badisay. Marka Manchester kooxaha boqolley ahaan 47% ka badan ee Premier League la ciyaareen kulamo, naadiga ka percentage fiicanba waxaa ka jirto Brighton sida lasoo daabacay. Labadan kooxood weligood baraaja ma gelin Premier League sida u diiwaan gasha, markasta waxaa waa guule ku kala baxaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho 11 kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaanaya, waxaa leeyahay waxaa qasaba in second halfka dambe goolal fara badan iska dhalinaya, weliba 11 goolal iska dhalinaya. Marka waxay noqon doontaa ciyaar kale waalideeda ah. Manchester United waxay dooneysaa inay back to back ee league win gaaraan for the first time, markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedka hore dhamaadkiisa ugu dambeysay inay laba kulan oo isku xigta badiyaan. Sidoo kalena kooxdan clean sheet waa la-yiin 11 kulan ee ugu dambeysay. Waxaa leeyahay waxay ku guuldareysteen inay clean sheet baxaan. Clean sheet horta noo dambeysay, laakiin guulaha muhiim ah. Brighton maalin dhaweeday Ipswich Town ka badiyaan ayagoo sideed kulan aana badanin. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Man Cityna kulanka Ipswich Town u baxayaan, ciwaanka waxaa qaadanaya Haaland oo aan ka warqabna qandaraaskii dheera uu seexay. Shaxda weerarkan asigaa hogaamin doono. De Bruyne iyo Silva iyo Foden iyo Savinho ka dambeyn doonaan. Kovacicna qadka dhex u fariisan doonaa. Ake, Akanji, Lewis iyo Gvardiol noqon doonaan. Ederson gooshu geli doonaa. Ipswich Town Liam Delap hogaamin doona, wiilkii hore Man City. Dhibaato ma u geysan doona lisweydiinaa kulankan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa, saaxiibayaal, dabcan City away ah inay 2 gool 1 ay ku badin doonto. Pep iyo kooxdiisa niyadjabkii Brentford ee maalin dhaweyd ee iska iloobi doonaan. Sidoo kaleetana ciyaartan waxaa le marka la fiirsho Manchester City ayaa baadi goob ugu jirto inay double home away garaacaan Ipswich Town markii saddexaad ee taariikh ahaan. Waxaa le markii ugu dambeysay oo ay sidaas sameeyaan waxay ahayd 1961 62. Markaasna waxaa leeyahay dabcan waxay usoo gudbeen horyaalka heerka koowaad usoo gudbeen. 1994 95 markay iska hor imaadeen waxay ahayd le, daawadayaasha qiimaha badan, mar ee Man City home away garaaceen kooxda Ipswich Town oo ay Serie B da u laabteen. Marka Premier League era hadda laisku haystaa, City waxay rabaan Ipswich inay home away garaacaan markii ugu horeysay. Dhinaca kalena markii isugu dambeysay labadan kooxood ee garoonka Portman Road isaga hor imaadeen waxay 7dii May 2001dii ahayd. Markaasna Shaun Goater ayaa shabaqa gaaray ciyaar dabcan kooxda Manchester City ee 2 gool 1 ay ku badiyeen. Weliba waxaa leeyahay kulankaas Shaun Goater shabaqa gaaray late goal, laakiin goolkii Man City ay dhasheen oo Goater shabaq u gaarsiiya laba loogu bedelo waxaa ka dhasheen Martin Rosier iyo sidoo kale Matt Holland. Ciyaartaas waxay xaqiijisay Man City markii laga badiyay in Serie B ay ku laabteen. Waxaas waa sheeko hore, waa 2001dii. City waxaas xasuustaas ma rabta. 2008 wixii ka horreeyay Man City in la xasuusiyo ma rabaan, laakiin xisaabta hadda haddii loo Man City cid gaari karta male. Pep Guardiola kooxdiisana waxaa le, daawadayaal, waxay u baahan yihiin inay guul gaaraan. Weliba waxay kaashan doonaan kooxaha promoterka ah. 21 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen, 20 kulan oo kamid ka guuleysteen. City oo koox kasoo laabay Serie B da guuldaro kala kulmaya waxaa ugu dambeysay Abriil 2021 mar Leeds United 2-1 kaga badisay. Sidoo kale koox Serie B kasoo laabatay dhibca kulmiyaan waxaa ugu dambeysay Forest oo February 2023 ay la ciyaaray, markaas oo 1-1 kusoo idlaatay. Erling Haaland wuxuu rabaa dabcan inuu kaalintiisa sii wato. Weliba waxaa leeyahay haddii uu maanta Ipswich Town shabaqooda saddex lee gaarsiiyo, wuxuu barbareyn doonaa Emmanuel Adebayor ayaa hadda kahor Derby County hal season wuxuu ku sameeyey home awaybo, wuxuu ka dhalishay hat-trick iyo hat-trick. Xilli ciyaareedkii wuxuu ahaa 2007 2008 oo ah. Marka sheekooyinkeena barnaamijka wargeysada intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, daawadayaal.